Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, caawa ay bisha islaamka ay tahay 16-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1444, isla markaana waafaqsan dhinaca kale 5-tii bishii shanaad sanadka 2023-da. Waxaan caawa insha Allahu tacala Markas Alfurqaan Almubaarak aan ku bilaabaynaa risaalo aanu soo diyaariyey, aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, ayaanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala maaragtay ku bilaabaynaa. Intaana risaaladaas iyo ka sheekaynteeda aan u gelin, waxaan jeclahay inaanu wax yaroo muqadimo ah cilmiga iyo fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo sida maanta ay dadku cilmiga looga haajiray oo cilmigii uu noqday matruuk, oy dadkii adduunyadii ay maaragtay duqyaan ku samayso, dadkii adduunya raac ee adduunyadii aad u mashquulisay, iyo arrintaa aathaar xumada ay keeni doonto. Cilmiga waad wada garanaysaan fadligiisa iyo qiimihiisa, Qur-aanka iyo sunnada nabigaba wax badan baa lagu sheegay. Waxay dhahaan yakfiihi fadlan wa sharafa, cilmiga waxaa sharaf iyo fadli ugu filan qof kasta oo loo nisbeeyo waxaa weeyaan wuu jecel yahay. Ama dhinaca kale haddaan u dhigno, qof jaahila oona aqoon cilmi aan lahayn markii la yidhahdo caalim baa tahay loo nisbeeyo wuu farxaya. Jahliga xumaatadiisana waxaa xumaan ugu filan qofkii jaahilka ahaaye is ogaa inuu jaahil yahay, jaahil baat haddii la yidhaahdo ma aqbalay, wuu ku dili. Marka taasaa cilmiga sharaf iyo fadli ugu filan. Cilmigu culammada markay fawaa'iddiisa ay ka hadlayaan waxay dhahaan cilmigu waxaa weeyaan irthul ambiyaa wey ama miiraathul ambiyaa wey. Ambiyada waxyaabaha laga dhaxlay waa cilmi weeyaan, ambiyada xoole lagama dhaxlo. Idan dhaxalka ambiyadu waa cilmi weeyaan. Alculamaau warathatu lambiyaa waa culammadu waa ambiyada warahadooda, ambiyaduna waxaa laga dhaxlaa cilmi baa laga dhaxla. Idan cilmigu waa dhaxalka ambiyada weeye. Faa'iida cadiima weeyaan. Ninkii dhaxalka ambiyada qaata haddii waa nin faa'iido weyn qaata wey. Dhaxalkii ambiyada ninkii ka qadayna waa ninaan waxaa weeyaan faa'iido badan ay ka maqan tahay wey. Cilmigu fawaa'idiisa waxaa ka mid ah alcilmu yabqa waalmaalu yafna baa la yihahdaa. Cilmigu baaqi buu noqonayaa, weligii ma dhammaanaya cilmigu, laakiin maalku wuu baaba'aya, maalku wuu baabi'i. Cilmigu ilaa hata qabriguu kula gelaya. Cilmigu baaqi buu noqonaya, laakiin maalku wuu baaba'aya. Saa darteed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa xadiidku uu dhihi jiray: idaa maata alinsaanu inqadaca camalu ila min halaatha. Insaanka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aya ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsanayo, baaqi buu noqonayaa weligii, sadaqa jaariyana ka mid bah. Idan cilmigu baaqi buu noqon, lakiin maalku wuu baabi'i. Cilmigu laakiin weligii wuu kula socon. Faa'iidada kale saddexaad waxay dhahaan cilmigu laa yutcibu saaxibahu fi lxiraasa, cilmigu saaxiibkiisa kuma dhibahayo ilaalis, inuu ilaaliyo, laakiin maalku qofka dhibaato badan buu u keenayaa ilaaliskiisa keliya inuu ilaaliyo oo maalkaas. Maxaa yeeley cilmigu qofku laabta ayaa cilmigu weelkiisa iyo meesha lagu ilaaliyo waa qalbiga weeye iyo maskaxda, kaagama baahna markaa ilaalis kale. Cilmigu wax kalood ka ilaalin ma jirto, waa inaad marka halkaasaa lagu xifdiyaa. Laakiin maalka inuu khasaaro, in la dhaco, in la xado, ilaa cilmiga in la xaday iyo in la dhaci ka yaabi mayse, laakiin maalka iyo xooluhu in la dhaco iyo in la xado iyo inay dhumaan iyo inay maaratay waxaasoo dhan buu qofku ka ilaalinaya. Marka wuu ku rafaaday xifdintooduu ku rafaadi, xifdulmaali qofka wuu ku rafaadi, laakiin cilmiga xifdintiisa kuma rafaaday. Mar hadduu cilmigii qofka aqoon u yeesho, cilmigii qalbiga iyo quluubta iyo wuxuu ku jiraa maskaxduu ku jiraa. Qodobka afraad ee culimmadu ay fawaa'idda cilmiga ay sheegeen waxaa weeyaan cilmigu Ayuu qofku wuxuu ku gaadhayaa darajo Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhraati gashanayo. Waxdaaniyada Ilaahay cidda makhraatiga ka ah waa Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka ahlulcilmiga. Yani cilmigu qofku darajadaa ku gaadhay, Ilahay baa wuxuu makhraati gashanayaa inuu asagu maaragtay Allaha waxdaaniyada keligii in la caabudo muta inuu yahay. Wax makhraati ka ah buu Alla leeyahay, asagaa makhraati ah. Waxaa kaloo makhraati ah malaa'igta, waxaa kaloo makhraati ah ahlulcilmiga. Idan ahlulcilmigu makhraatiga Ilaahay uu qabsaday waxay ku gaadheen cilmiga ku gaadheen. Waa ku Alla shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waa Alla subxaana wa tacala waa kiila shahida wuxuu qiray Allahu, Alla wuxuu qiray annahu laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo mutay inuusan jirin ilaa huwa asaga mooyaan buu Ilaahay qiraya. Waalmalaa'ikatuna way qiraysaa, wa ululcilmina way qirahayaan, qaa'iman bilqist xaaliyin kuwa cadaalad ku taagan. Idan Ilaahay baa qirahaya iyo malaa'igtii iyo ahlulcilmiga ayaa waxay qirahayaan yacni Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo maarata xuquuqdiisa cidda qiraysu Ilaahay ku soo daray. Idan arrintaana waxaa lagu gaadhay cilmiga qiimihiisa wey. Sidoo kale faa'iidada kale shanaad culimmadu cilmiga ay u sheegeen annahu dariiqun ila aljanna wey. Cilmigu waa dariiqadii jannada lagu gaadhi lahaa wey. Yacni qofkii cilmi dalba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkii waddo qaada oo cilmi u raadsada, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u sahlayaa dariiq ilaa min duruqi iljanna ayuu Ilaahay u sahlayaa. Idan waxyaabaha jannada lagu gaadho iyo waddooyinka lagu gaadho cilmiga ka mida. Faa'iidada lixaad ee culimmadu sheegeen waxaa ka mid a cilmigu, ahlulcilmi hum ahlulfiqi wey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayriye qofku Ilaahay la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Idan culimmadu waa ahlulfiqi weeye. Marka faa'iidada kale ee maaragtay toddobaadna, cilmigu qofka saaxiibkiisa wanaag iyo jidka toosan buu ku hanuuninhayaa, khuduurada iyo khatartana wuu ka badbaadiyaa, mujtamacana saasoo kaleu wanaagga u jiidaayo khasaaradana uu ka ilaaliyaa. Waxay tusaale ahaan u soo qaataan qisadii ninkii marka reer Banu Israa'iil ee 99-ka dilay ee u tegay nin jaahila oo aqoon lahayn oo caabudo laakiin iska cibaadaysanaya. Markuu weydiiyo yidhi 99 baan dilay, wax ammaan wax towbada ma leh ayuu yidhi. Wax toobadood leedahay ma jirto. Isagii buu dilay oo 100 buu kaga dhigay, 100 buu ku noqday. Kadib baa haddana wuxuu u yimid nin cilmila uu yimid oo wuxuu yidhi wax toobada ma leeyahay. Waman yaxuulu baynaka wa bayna Allahi wa bayna maarta adiga Ilahay aa idin dhexaynayo, towbadu way ku furan tahay. Irshaadaad buu siiyey, iskaga taga meeshan oo dadkii aad ama beledkii ama aad maarata dhibka ku geysatay ka tago, waddan fulaan tag buu yidhi. Sidaasuu ninkii ku tegey. Dhexda markuu sii marayana malkumowdkii baa ku dhacay, waa dhintay. Malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatulcadaab baa isugu yimaadeen. Malaa'ikatulcadaab waxay dhaheen ninkan xumaan mooyaane wanaagba ma samaynin, annagaa naarta u jiidanayn. Malaa'ikatuljannana waxay dhaheen ninka wuu toobadkeena wuu socdaa, annagaa qaadanayn. Rabbulcaalamiin ba wuxuu u soo diray malag maanay kala xukuma. Waxaa la yidhi malaa'igtu raxma dhinacuu ninku u socday iyo dhinacuu ka yimid, labadaa dhul ee miduu u socday miduu ka yimid isu qiyaasa mitiriya, midda xaggeeda u dhowaado ayaa maaragtay ayaa loo xukumaya. Xaggii miduu u socday hadduu u dhowaado malaa'ikatu raxmaa qaadan, xagguu ka yimid hadduu u dhowaadana malaa'ikatulcadaab baa qaadanaysa. Markii la mitiriyey, riwaayaadka qaar waxay sheegayaan taaka in dhan buu xaggii u socday maaragtay u dheeraaday ama dhudhun. Riwaayaadka qaarkood wuxuu leeyahay markii naftu qabatay buu xaggaa u dhacay, malaa'ikatu raxmaa qaadatay. Idan ninkii 100-ka qof dilay bacdallaahi uma wuxuu ku badbaaday ninkaa cilmiga leh ayaa badbaadiyeyoo fatwadaa u sheegay iyo towbaddii uu ku rajiyeysiiyey uu ku dhiirigeliyey buu ku badbaaday. Asaga ninkii cilmiga lahaana wuu iska badbaadiyeyoo naftiisa wuu ka badbaadiyey ninkaas dhiigyacabka intaasoo uma dilay, ninkii fatwadii khaldaneed u sheegayna dilay, asna naftiisa wuu ka badbaadiyey, kana naftiisa wuu badbaadiyey labaduba. Idan cilmigu qofka saaxiibkiisa wanaag iyo hanuun buu u jiidayaa, ka kalena dhibaatada iyo xumaatada uu kaga badbaadinaya. Qodobka sideedaad culimmadu waxay dheheen bisababi alcilmi baa turfacu darajatu ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga cilmiga sababkiisa iyo darajaadka kor loogu qaadaa. Darajaadka Alla waa kule yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Halka aayadda laba jeer baa ahlulcilmiga lagu ammaanay baa li yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Markii la yidhi ahluliimaanka culimo iyo caamaba way soo gelhayaan, culimmadu halkaa qayb bay ka yihiin.
Kadibna waxaa li waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga la sii. Idan markii horena ehlu iimaankii galeen, markii labaadna si khaasaaneed baa loo sheegay, waa cilmiga sababkiisay darajada ku heleen. Qodobka sagaalaad waxay dhaheen alcilmu yazdaadu bilbadli waalcadaa waalmaalu yanqusu maaragtay binnafaqati ila asadaqa. Waxay dhaheen culimmadu cilmigu bixitaanka iyo akhrinta la akhriyo iyo dadkoo la gaadhsiiyo wuu ku bulaalaa, xooluhu laakiin infaaqintii iyo maaragtay waxbixiska way ku nusqaamaan ilaa sadaqa mooyaane. Sadaqadu xooluhu kuma nusqaamaan, way ku bulaalaan, laakiin wixii kaloon sadaqahayn xooluhu way ku baaba'ayaan. Idan cilmigu wuu ziyaada, kulamaa cilmiga aad dadka barti kulamaa cilmigaadu wuu sii badanaya, laakiin xoolaha kulamaa bixiska aad waxaan sadaqa ka ahayn way maaragtay way iska baaba'ahayaan. Qodobka tobnaad ee culimmadu ay maaragtay ay cilmiga ku sheegeen, cilmigu wuxuu maaragtay uu leeyahay maaragtay waxaa u ducaynaya qofka saaxiibulcilmiga ah makhluuqa ilaahay oo dhan baa u khidmaynaya, makhluuqa ilaahay oo dhan baa u khidmaynaya. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka saaxiibulcilmiga ah, daalibulcilmiga ama qofka ummadda maaragtay diinta barahaya, waxaa u ducaynaya makhluuqa ilaahay iyo koonka oo dhan, xataa alxitaana maarata fi lbaxri way u ducaynayaan. Mucallim alkhayr, marka mucallim annaasi alkhayra, dadka ninka khayrka barahaya makhluuqa ilaahay oo dhan baa u ducaynaya, makhluuqa ilaahay oo dhan ayaa u ducaynaya. Idan ducadaas dhirta iyo jamaadaadkii wixii noolaa iyo waxaan noolayn oo dhan qofkaas dadka khayrka barahaya u ducaynayaan wuxuu ku helay cilmiga sababkiisa uu ku helay. Inahaas waa cilmiga fawaa'idiisa. Cilmiga noocaas ahaa akhiru zamaanka waxyaabaha naloo sheega waxaa ka mid ah inuu cilmigu yaraanhayo, jahligana uu badanhayo, fisqigii, zinadii iyo faaxishadu ay badan doonaan, ribaduna ay badan doonto. Yaraanta cilmigu uu aakhiru zamaanku yaraanhayo wuxuu nabigu ku fasiray oo caddeeyey ahlulcilmigii baa la qibdoonaya. Ma aha inay cilmiga dadka quluubtooda laga soo saari ee waxaa maaragtay dhimanhaya oo maaragtay geeriyoonhaya wax badan dadka ahlulcilmiga ah. Qofka markuu dhinta cilmigiina wuu la dhimanayaa haddaan laga baranin. Saa darteed baa waxaa soo hadhay juhaal dadkii, idan kuwa jaahiliina maaragtay fatwadii iyo booskii fadhiisanaya, markaasay dadka u fatwoonhayaan, naftooduna way dhuminhayaan, dadkana way dhuminhayaan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiiqatan maanta duqyaanka iyo maadiga ay ku sama dadku uu maaragtay adduunyada u jiidatay iyo hadda noloshooba iskaba adkaatayba oo uu qofku nolosha la lagdamahayo, waxaa ka yimid inay cilmigii, khaasatan cilmigii sharciga ahaa, aqoon maaragtay barashadiisii iyo iqbaalkiisii inay aad iyo aad u yaraatay. Arrintaana min calaamaati saaca wey. Min calaamaati saaca waxaa ka mid ah qilat alcilmi wa katrat aljahl, imanka an yakthura aljahlu wa yaqilu alcilmu, inuu maaragtay cilmigu markaa maaragtay uu yaraado oo jahligana uu faafo wey. Arrintaana waa arrin khatara weeyaan runtii, aad iyo aad bay dadkii xagga adduunyada aad qofku inuu shaqaysto waa sax wey, laakiin shaqadii inay maaragtay cilmigii iyo diintii cid kaleba waxba haddaad u qabanin, inaa adu naftaada jahliga ka baxdi oo waxyaabaha aasaasiga oo daruuriga oo farducaynka oona hadhow lagaama cafiin, asaasiga cibaadaadkaada si ay kugu asaxdo, salaadaad tukanaysi, caqiidadaadii iyo tawxiidkaadii, soonka aad soomaysi, xoolaha haddaad leedahay zakadu say kaaga asaxi lahayd, haddii xoolaha aad leedahay xaj kugu waajiba qaabkaad u gudan lahayd, wahaakada cibaadaadkii aasaasigii, mucaamalaad iyo beec haddaad wax gadanaysa, wax kiraysanaysa, inaad arrimaha aasaasiga qof kasta waajib bay ku tahay inuu barto. Tahaaradii, salaadda waxaa ka hadlayn shuruuddeedii, arkaanteedii, waa cilmi fardu cayn wey. Qof kasta oo muslima waa laga rabaa arrinkaas, qof kasta oo muslima waa laga rabaa. Hataa fardu caynkii baa marka dadkii in badanoo ka mid ayay gabeen, oo uun qofku wuxuu naftiisa uu ku qanciyey cilmi dhagoodka inuu ku jooguun salaaduu tukaday. Miisaanka haddii la saaro waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida masaajidda dadka ku tukanaya, in badanoo ka mida inay salaadoodiiba wax ka asaxay iska yarta, leanna shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii iyo wixii salaada laga rabay in badanoo ka mida inuu khadshi ama dhaawac uu soo gaadhay ama ibtaalba ay burtay baa dhici karta. Marka waa arrin cajiib, arrin khatara weeyaan. Arrintaana haddii sidan lagu sii socdo, culimmada hadda joogaan sii socdaan, wakhtigoodii baa maaragtay sii socdaan, way da' baa ku iman, daaqadoodii awooddoodii baa yaraan, Geeri baaba u imanba haddaan la helin cid beddesha. Haddee ummad wada jahli maaragtay daboolay oo ama jahli u fadhiista baa isu iman, hadhowna markaa naftoodii bay u fadwoonayaan. Waxaadna ka garan kartaa mujtamaca su'aalahay kusoo weydiinayaan baad ka garan, oo intaa qofka diin ku dhex jiray ayaa masaa'il iska khafiif ah oo iska asaasiga horeba oo qofka daruuriyaadka asalka ayaa laga yaabaa marka jahli badan inuu kaga jiro, aqoonba uusan u lahayn, ama maantao dhan rukhas uu raadiyo. Waa arrin aan sax ahayn. Waxaa mucaamalaadka haddaad fiirisi, qaabka loo dhaqmayo, qaabka loo tacaamulahayo, qofka asagaa naftiisa isu fadwoon. War sidan maxaad u yeeshay markaa tira, wuxuu ku dhihi dadkoo dhan ba saas yeelaan buu ku dhihi. Haddee dadkoo dhan baa yeelay, cilmi maha middaas. Dadkibaa xagga u badan cilmi lama yidhaahdee, cilmigu waa wixii aqoona wey oo diina weeyaane. Dadkii baa saa yeelay, anigana dadka maan raacma, dadkaan ka duwanahay. Hadhow dadku jahaname haddii aadaan, ma jahanabay dadku aadeen baad dhihi? Lama rabo middaas. Bulsho weynta iska raac lama ogol. Maaragtay waa kii nabiga maaragtay Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: wain tudic akthara man fi lardi yudiluk. Dadka maarata ardada dusheeda bini aadamka ku nool aktharkooda haddaad adeecdi, way ku dhuminayaan, baatil bay ku jira, lianna akthariyadu waa gaalo wey. Aqlabiyadda caalamka bashariyada ku nool waa gaalo wey. Idan aqlabkooda iyo akthariyadooda haddaad adeecdi, way ku dhuminayaan. Had iyo jeer akthariyada lama ammaano, badida lama ammaano. Had iyo jeer dadka ahlu khayrka waa yar yihiin, dadka ahlu cilmiga waa yar yihiin, dadka muxsiniinta waa yar yihiin, dadka mu'miniinta waa yar yihiin. Had iyo jeer ehlu fasaadku waa fara badan yahay, ehlu kufrigu waa fara badan yahay, ehlu baatilku waa fara badan yahay. Had iyo jeer waxaa farabadnida iskale dadka ehlu baatilka iyo ehlu kufriga iyo ehlu fasaadka. Ama ehlu maaragtay mu'miniinta iyo ehlu taqwaha iyo ehlu ixsaanka iyo ehlu muxsiniinta iyo waa dad yar weeye, dad yar weeyaan, waa yar yihiin. Marka bulsho weyn baan raaci lama rabo midaas. Bulsho weyn baan raaci lama rabo. Bulsho weyn khayrkaa lagu raacaa ood hubti waxaan inuu khayr yahay. Hadduusan khayr ahaynna bulsho weyn baa u kacday looma raaco. Marka waa arrintaana waa arrin khatara weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana tusa nuu irtaa xaqa raacitaankiisa. Waa arrin khatara weeyaan xaqiiqatan. Aad iyo aad buu usii yaraanayaa cilmu dalabki, aad buu u yaraanayaa. Weliba maaragtay Soomaaliya iyo meelahaasaa laga yaabaaba weliba maaragtay xalaqatulcilmigii iyo masaajidda la fadhiisan jiray baa laga yaaba inuu Soomaaliya ku dan, laakiin wuu kasii dabargo'ayaa meelihii kale ee aan Soomaaliya dhulka aan ahayn. Walow Soomaaliya naftirkeeda uu maaragtay sida hore uusa ahayn, laakiin Kenya iyo dhulalkan madaaris iyo muqararaad iyo waxyaabaha mooyaane, xalaqatulcilmigii iyo kutubtii intii la qaato min daraf ilaa daraf kitaabka la akhriyo oo la dhammeeyo waa ku yaryahay. Yacni ardadii ama dadkii noocaasa aad bay u yahay. Adduunyadii baa ka qaalib noqotay iyo maadigii iyo waxyaabahaasaa ka qaalib noqday. Maadiga haddii aakhira kugu xidhi maysa, adduunyaa loo baran jiray, adduunyadiina laguma helo hadda. Adduunyadiina hadda laguma helo, shaqo laguma helo. Oo qofkii intaa wax lasoo baray, dhaqaale lagu bixinaya, jaamacadda markuu dhammeeyo gurigan buu kusoo noqon, aabbihii buu dib ugu soo noqon oo dhih kaale shaqa ii raadi, kaale meel igee. Intaasoo sano wixii lasoo baray dhaqaale ku baxay, intuu taga shaqa ma raadsan kara asaga, guriguu dib kugu soo noqonaya. Laakiin qofka diinta barta guriga kugu soo noqon maayo, isagana wuu is anfici, ummaddana wuu anfacaya. Taraawiixdu dadka tujinaya oo ummadda Ilaahay oo dhan baa inuu salaada ka bixiya raadli ku yihiin. Taxfiid buu furanayaa iyo madaaris buu furanayaa oo ummaddii buu khayrka iyo diinta iyo qur-aanka barahaya. Waa qof asaga isku filan wey. Waad aragteen hadda maarata magaaladeennan inta taxfiid ka furan, wax jamciyada iyo wax yimid ma jirtee, oo rag xufaadan baa maaragtay arrintaa aan samaynaya, dad diin bartay weeyaan. Ama wixii aana diin baranin hataa iskuul private ma furan karaan. Kuwan hataa jaamacada iskuul private hataa ma furan karaan, maba kari karaan. Maxaa yeelay dhaqaalaan u baahanahay buu kule, oo ninkan taxfiidka furanaya dhaqaalaan u baahanahay ku dhihi maayo isaga. Maxaa yeelay waxaanu xumbaarsan yahay wax ummadda u baahan tahay ay tahay. Ummadda oo dhan baa u baahan cilmiga, sida tacaamka iyo ay maaragtay sharaabka ay nafta ugu baahan tahay baa cilmiguna dadku u baahan yahay, yaa cilmigana loogu baahan yahay. Intaa muqadimada markaan kaga baxo, risaaladeennan waa risaalo iska mukhtasara mutawaadica. Waxaan oogu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Muntakhab waxaa la yihahdaa doorasha wey, waxaa la doortay. Yani inagu baarlamaanka waa la hebel muntakhab, af carabiga waa mid lasoo doortay wey, mujtamacii baa laga soo doortayoo inuu matalaa loo soo doortay wey. Marka almuntakhabu kii laga soo doortay min saxiixi sunna nabawiya, sunnada nabiga ee saxiixa ahayd axaadiistii aanu kasoo laga soo doortay weeyaan. Wa ficlanna waa sidaas oo axaadiistii sugnaatay oo ama saxiixa ama xasana, macnaha wada kulminhayana axaadiis haabit ah.
Yaanu ka soo doorannay wey. Cadad ahaan waxay gaadhaysaa 1000 iyo wax la jira wey, 1000 ilaa 40, 1049 xadiid ama 1050 meelaha ku dhowaad weeyaan. Marka risaaladan asalkeeda hore waxay ku bilaabatay qol yar oo maaragtay ah baraha bulshada ah ama WhatsAppka loo yaqaano ayaa qol yar bay niman ehel oo qaraabo ah bay intay sameeyeen bay waxay dhaheen, waxaan u baahannahay inaan maaragtay bal aanu wixii familka ah iyo duruufaha jira inaanu kolba isku waraysanno oo wixii tabar yar aanu halkaa ka taakulayno iyo wixii ku saabsan. Arrintaasay ii keeneen, way fiican tahay sameeyaan ku idhi qolkaas. Qolkii bay sameeyeen. Kadib waxaan ku idhi, waxaad yeelaysaan, anugu markaa subax kasta hal xadiid, maadaama dad afartameeye meelahaasay dhannaayeen baa qolka isugu imanaya, maadaama cadad intaa dhan ay qolka ay ku wada xidhan yihiin, subax kasta hal xadiid inaan soo dhigaan isku daymaan, si calal aqal markaa ay dadka ugu xidhmaanoon loo faa'iidaysto oo wixii kale oo maaragtay waxqabadan aan isu dhaafsanno. Xadiidkii markaan dhowr jeer aan ku diray baa markaa deedna tala ii timid oo waxaa la yidhi, niyow kollaba haddaad diraysi haddii maad waasicisiba oo muslimiinta dhan ee Soomaalida luqada Soomaaliga garanayaan intaad ka gaari kartid maad ku dirtay. Waa ra'yi fiican buu ahaa runtii, khayralaas iyo qofkii markaa arrintaas ka qayb qaatay. Tii baan sameeyey markaa. Idan marka waxaan sameeyey marka inaan aanu qolkii keliya aanu ku dirin, wax allaalay wixii telefoonkoodu uu ii saafgaraysnaa inaan dhiga markaa deena xadiidka aan dhigo oon ku diray. Muddo dheer buu saa ku soo socday. Runtii iqbaal baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala oo caalamka shanta qaaradood ee Soomaalidu u kala noosha meel kastuu gaadhay. Marka waxaan u malaynayaa ayaan hore kuwa taqdiiraad ii sameeyeen waxay dhaheen ilaa 100,000 oo qof xadiidka wuu gaadhaa bay dhaheen. Marka adeecooyin baa laga sii daayaa, meelo badan buu gaadhay runtii, Ilaahay baa barakeeyey. Kadib baa fikrad waxaa timida, waad ogtihiina dee aaladan iyo telefoonkan ama kombyuutarku wixii wuu iska waxaa laga yaabaa maarata virus intuu galo inay maadadiiba ay iska baxdo oo iska baabado. Wayna dhacdeed intaasoo xadiid ba hadda iga maqan oonu horaan marray, muddo dheer baanu xadiidka wadnay. Marka waxaa fikrada timida, war maan diiwaan gelinno oonu ka dhigno buug loo baxsado oo hadhow markaa ummaddii cidda akhrisan karta ay akhrisato. Min hunaaba markaa deed haddana fikraddii jamciska inaan haddana aan dib u noqdo oon baabeeyo oon waxeeyo oo maaragtay qoro oo sidaas bay ku bilaabatay. Muddo dheer baanu waday. Marka insha Allahu tacaala haddaa nuskhadii koobaad usoo horreysay aan maantaan soo saaray, taqriiban waa 1000 xadiid, 1049 xadiid meelahaas wey. Marka intaanu akhriyi doonna hadduu Ilah yidhahdo, kolba wixii ama soo baxa ama khada madbaci ama kombyuutarkuu ka boodo waan arki doonnaa. Welina waxaan dareensanahay inay nusqaad kala duduwan weeyaan, haddii laisbarbar dhigo inay la arki doono qaarkood qaarka kale ay wax la dheer yihiin. Laakiin waxaasoo dhan hadduu Ilah yidhahdo waanu dib baan u muraajacaynaynaa. Nuskhada kusoo xigta waxaa laga yaabaa ama markaanu dhammayno ama tasxiixaadka dabcada kale kusoo xigta inay ka badnaato, waa suurtagaloo 100 iyo 1100, 1200 inuu gaadho waa suurtagal wey. Waana midaan weli aan wadno weeyaan. Marka sidaas uu ku bilowday kitaabku ku bilowday. Qaababka aan u baabeeyeyna waa un qaab aanu aan iska ijtihaaday wey. Kutubtu laba qaybood bay kala yihiin. Kutub waa kutub fiqi oo can dariiqi abwaab alfiqiya u baabaysa oo cibaadaad bay hormarinayaanoo salaada iyo dahaarada iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo kuwaasay hormarin, kadibna mucaamalaadkay ku xijisay, nikaaxa, jinaayaadka, afartaa qaybood iyo abwaab alfiqiya loo alifaa. Maaragtay qismu alcibaadaat oo loo yaqaano salaada iyo hadda salaada dahaaradeedii baa soo raaci, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, intaa waxaa loo yaqaanaa fiqhu lcibaadaat baa la yihahdaa. Waa qayb weeye. Qaybta labaadna waa qayb fiqhu lmucaamalaat baa la yihahdaa, oo beecii iyo ijaaradii iyo waxyaabihii ku saabsanaa wey. Qaybna waa saddexaadna nikaax iyo wixii la halmaalay weeyaan, oo dalaaqii iyo nikaax iyo khulucii iyo ciddadii iyo waxaas weeye. Qaybna waa jinaayaad baa la yihahdaa, qisaastii iyo xuduuddii iyo wixii ku afartaa qaybood bay dhahaan culimmadu. Waxayna afartaa ugu qayb marka qaab waa noocaas wey, waa abwaab alfiqiya wey. Qaybna waa kutub alcaqiida, ayago caqiidan bay ka hadlaano maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo tawxiid rububiya iyo uluhiye iyo aqsaamtii alaaadahayd maaragtay ama lixdii rukni ee Tawxiidku u kala baxayo marka aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa shari. Yani iimaanu billahi, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilyawmi alaakhir, aliimaanu bilqadari khayri wa arkaanuliimaankii lixdahaabay caqiidadu ku dul wareegtaa oo lagu sharxaa. Kuwaana halkaas xagga fanni caqiida marka. Ama fanul axaadiida, wixii aan abwaabulfiqiya aan ahayn, qaabab kale u keenaanoo ama xagga saxaabada oo masaaniid baa laga dhigaayo, nin kasta xadiid maaratay saxaabi kasta inta xadiid laga wariya hal meel isugu geeyo, masaaniid weeye, ama macaajim weeyaan, ama xuruufulhijaayi oo xarafku ka bilaabmahayo saxaabiga lagu wadi ama xadiidku ka bilaabmahayo, qaababkaasay u alifaan. Marka anugu qaabkii abwaab fiqi baan u qaaday, laakiin wax yar baan maaragtay aan ka ijtihaaday oon isdaba marmariyey. Tawxiidka aan ku bilaabay oo kutubulfiqiya tawxiid kuma bilaabaan oo caqiida fanni geesa laga dhigay, maadaama tawxiidku asaas uu yahay. Waxaana ugu talagalay haddii da'yarta iyo qof kastaba wuu akhrisan karaa tawxiidka. Maaragtay baan ku bilaabay. Tawxiidku markuu dhammaadana masaa'il kale aan soo dhexgeliyo, maaragtay bishaaraadka qofka mu'minka ah, acmaasha saalixa iyo qofka maaragtay jannada u jiidaysa iyo waxyaabahaas. Ashraadu saaca aan ku xujisiinay, ashraadu saaca iyo inta qaybooday tahay. Kadib baa marka salaadii oo aadaanka iyo maarata fadlul aadaan iyo fadlulwuduu iyo salaadii iyo arkaanteedii, haddana zakadii, soonkii, xajki, markii saa u dhammaatana mucaamalaadkii, sidaasaan u wadnay. Zuhdiyaad waxa la dhaho oo waxyaabaha zuhdiyaad adduunyada in la yaraystaa, fadaa'il saxaaba, saxaabadii fadaa'ishoodii axaadiidta ku soo aroortay, mucjizaat rasuul nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkiisa qaybo ka mida ilaa afartameeye ayaan ka soo qaadanay. Adu waa arrimo noocaas oo kale. Atharu lmacaasi, macaasida iyo dunuubta iyo qofka saamaynta iyo mujtamaca saamaynta ku yeelanayso. Macaasidu hadday badato, faaxishada iyo zinada iyo ribada iyo dilka iyo dhacwu hadday bataan, mujtamacaas saamayntay ku yeelanayso iyo shaksigaba, waxyaabahaasoo dhan baanu tabanoo islahaa waa waxyaabaha mujtamacu maanta ay u baahan yihiin. Marka qofka buuggaa wata intuba wuu ka marka khudabki buu qofku ka maaragtay ka soo diyaarin karaa, muxaadaraadkii buu ka soo diyaarin karaa, cashir madaarista lagu dhigu noqon karaa intuba. Sidoo kale waxaan u sameeyey can dariiqi su'aal wa jawaab baan u sameeyey. Inta qaybihiisa hore oo dhan su'aal iyo jawaab baan u sameeyey wixii ku saabsan maaragtay caqiidada iyo tawxiidka, arkaanu iimaanka. Waxaan u sameeyey su'aal iyo jawaab. Su'aal baan maaragtay keenayaa, kadibna waan ka jawaabi, kadibna daliilkii. Tusaale ahaan waanu arki doonaa xadiidka koobaad. Marka waa su'aashii, jawaabteedii iyo daliilkii. Jawaabta waxa daliil u ah oonu ku asalaynay. Idan qofku si sahlan buu u xifdiyi karaa. Inahaana waxaan isleeyahay waa qaababkii marka aanu u samaynay buugga iyo wixii ku saabsanaa uu u tartiibsan yahay oo qofku oola qabsanayo insha Allahu tacaala. Inta markaanu ka gudubno, saddex habeen baan hadduu Ilah yidhahdo yaan akhriyi doonaa. Waa habeenka Sabtida caawo kala iyo habeenka Axadda iyo habeenka Ithniinta, saddexdaas baanu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Inta markaan ka gudubno waxaan u gudbaynaa risaalada iyo yaanu horay u gelaynaa. Midda kale, risaaladu axaadiid un weeyaan, aqwaal culimo iyo midna male, waa axaadiid. Masale kastoon sheegno wixii xadiida ku soo arooray qaybo ka midaanu sheegana ku xoojinayna. Xukunkan wuxuu yahay daliilkeedu waa noocaas, xukunkan wuxuu yahay daliilkeedu waa noocaas. Marka risaaladu waa risaala xadiida wey, xadiidkan ku urur. Marka waa axaadiid kun iyo samti gaadhaysa wey, ee aqwaal culimo iyo howlahaas iyo ijtihaadaad iyo kuma jiraan. Marka aad bay u sahlan tahay. Axaadiidtana in badan oo ka mid waxaad soo martay way, qaybo ka midna waxaa laga yaabaa inayna arag baa dhici karto cusub yihiin. Qofku waxaa laga yaabaa dadku isku mid maaha, dalabatulcilmi baa ku jira oo cilmiga ilaa xad maarata baxdigiisii wax yar gaadhay. Waxaad arkaysaa axaadiidta qaar saxiix aanu leenahay, muttafaq aanu leenahay, saxiixun ligayrihi, xasanun, xasanun ligayrihi, marka haddee ama xasanun bishawaahidihi, bimajmuuci duruqihi, waxyaabahaas. Marka masale halkaadu xadiidku gaadhay waa ijtihaadi wey. Marka xadiid kumaana sheegin meesha ilaa bacd alculamaa hadduusan xadiidku xadiid mutafaqa ama saxiix ahayn oo xasan iyo xasanu ligayrihi u yahay oonu soo qaadana, laabudda bacd alculamaa waa inay xadiidka ay xukunka ay saareen. Waxaan anagu iska saareen mo haddii laisku khilaafay qaybtii marka anagu arkayna inay raajixta aan u arkayo maan soo qaatay. Marka qofka kale wuu dhihi karaa marka aanu dariiqada kuma qanacsanin, laakiin waxaa weeyaan amaana cilmiya waa inaad markaa sheegti xadiidkan iyo wuxuu yahay. Qofka waxaa laga yaaba inuusan baadhan karin Kii baadhan karana markaad asagu baadho, qaabku ku qanca hadduu maro, dhib male. Intaa markaan ka gudubno,